Subax wanaagsan. Iminka saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Waxaan gacanta ku hayaa xabad tufaaxa. Haddii aad laasinto ugu yaraan habeenkii ama maalintii hal xabo, waxaad ka fogaanaysaa la kulanka dhakhaatiirta. Sida kale haddii aan u dhigo, waxaad isdeyn doontaan ama aanu ku soo weerari doonin Allah subxaana wa tacaala. Haddii uu kaa badbaadiyana, aadan isku arki doonin xanuunada sokorta iyo sidoo kale dhiigkarka. Ujeedadeena ma aha halkan, laakiin waa talo caafimaad. Hogaamiyaha Jubbaland oo maamulayay in ka badan 13 sano maamulka Jubbaland, islamarkaana si iskiisa doorashooyin u qabsanayay, maanta mar kale wuxuu wajahayaa go'doomin. Aroornimadii ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa lagu daadgureeyey xeendaabka hotelka The Airport oo ku yaala xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Saaka waxaa jirtaa jawi kale iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, maadaama la qorsheynayo inay xubnaha baxaan ama ay ka dhoofaan magaalada Muqdisho oo ay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen. Labada mas-uul aan ka warramayo waa Siciid Cabdilaahi Puntland ee ka waa Siciid Cabdilaahi Deni oo ka arrimiya Puntland iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan oo ah hogaamiyaha Jubbaland, marka dhinaca kale loo eegana ah hogaamiyaha jabhadka ah ee doorashooyin aan dastuur iyo dimuquraadiyad ku dhisneen qabsaday, sida ay qabaan dowladda federaalka ah iyo dadka indheergaradka ah ee siyaasadda ee shaafalateeya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni 4 habeen ka hor waxay wajaheen cadaadiskii ugu cuslaa, kadib markii xubnaha mucaaradka iyo eliidka siyaasadda laga celiyey albaabka ama xeendaabka The Marina Gate, halkaasi oo ay uga sii gudbi lahaayeen hotelka The Airport oo ay mas-uuliyiintan ku jireen. Ciidamada ilaalada gaarka u ah Axmed ee lagu kalsoonida badan yahay ee la yidhaahdo ciidanka Birijeex ayaa iyagu waxay mar kale saaka sameeyeen dhaqdhaqaaq si ay heegan u galaan. Tusaale ahaan, waxay difaaceen qayb kasta oo hoteelka ah, waxaana la isku dayayaa inay ruufka sare ilaa goobaha ku hareeraysan hotelka ay aag ka xirtaan. Ilawareedyo gudaha hoteelka ku sugan waxay noo xaqiijiyeen inay dareemeen baqdin kale kadib markii dhaqdhaqaaqyada isdabajoogga ah ee ciidanka Birjeex ay sameynayaan iyo sida ay dadka u weydiinayaan su-aalaha iyo sida ay dadka u celinayaan ayaa sababi karta inay yimaadaan isku dhacyo ciidan. Ciidamada Haramcadna waxay joogaan gudaha xindaabka Xalane ilaa albaabka The Marina Gate, kuwaas oo iyaguna gaadiidkooda dagaalka sita. Haddaba magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa siyaasad kulul. Kooxda villada joogtaana waxaa u harsan wax ka yar 90 maalmood. Micnaha haddii aan si kale u iraahdo, 3 bilood oo keliya ayaa u harsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu lagu eedeynayo inuu geystay tacadiyo iyo ku tagrifal awoodeed intii uu xukunka hayay. Xasan dabeeqadii muddoxileedkiis wuxuu ku dhammaystay burburin, kala iibsi dhul iyo barakicin dadka danyarta ah ee ku sugnaa ama ku noolaa goobaha inta badan danta guud oo ay dowladdu lahayd. Xasan waxa uu geystay waxaa loo arkaa inay ahaayeen tallaabadii ugu xumeed oo ay dowlad Soomaaliyeed dadka kula kacdo. Marka taa beddelkeeda laga tago, Muqdisho waxay ku jirtaa xaalad cakirnaan ah iyo feejignaan ah. Dadkuna waxay ku seexdanayaan goormay ayay xabaddu ka bilaaban doontaa xeyndaabka Xalane ama meel ku dhow hotelka The Airport oo ay ku jiraan laba mas-uul oo midi la ogyahay dagaalkii iyo dirirtii dhex martay isaga iyo dowladda federaaliga ah. Kaas waa Axmed Maxamed Islaan. Xilligii Raaskamboni wixii dhacay, xilligii magaalada Beled Xaawo iyana wax kale oo aan wanaagsaneyn ayaa dhacay. Intaas wixii ka dambeeyey, Axmed isaga oo duulaan ku jira ayuu qabsaday doorasho loo arkay inay ahayd mid aan sharci ku dhisnayn. Doorashadaas xitaa Axmed waxay gaarsiisay inuu xiro wakiilkii ama musharaxii dowladda federaalka ee u dirtay magaalada Kismaayo oo xarun kumeelgaara u ah maamulkaas. 9 bilood iyo nuskeed oo uu ku xirnaa guri uu isaga lahaa Ilyaas Bedel Gaboose oo senatar ahaa ayaa la soo daayay 2 toddobaad un ka hor, waxaana sawirro u muuqday in habacsanaan ay ka muuqatay Ilyaas oo la jilciyey uu la galay hogaamiyaha jabhadka ah ee Axmed Maxamed Islaan oo isagu maanta ku sugan Muqdisho. Gaboose oo xabsi guri laga dhigay ahaana musharax ay dowladdu dirtay, dadku waxay qabaan Axmed oo isagu ah nin aan sharciyad ku dhisnayn haddii uu Muqdisho joogo, dowladdu maxay tallaabo uga qaadi la'dahay? Waa su-aasha saaran calaamadda su-aasha weyn ee ku aadan Axmed iyo kooxda villada joogta. Mar sii horeysay safarkii ay Laascaano ku tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, labadoodu waxay caddeeyeen inaanu si rasmiya u aqoonsaneen Axmed. Tusaale ahaan, Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in madasha caleemasaarka Firdhiya uu fadhiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Siciidanina aanu joogin, taas oo uu ku tilmaamay nasiib darro, halka uu Axmed ku tilmaamay Nin aan la aqoonsaneyn ama uusan u aqoon inuu madaxweyne yahay. Siyaasadda Soomaaliya waa sida kubadda oo kale ama kuratul qadam siday Carabtu yidhaahdaan, oo ma laha jaha la isku haleeyo. Shalay dad isdhaliilayay oo mikrofoonada isu sitay, maanta waa kuwa wada qoslaya oo sawirro wada gelaya. Ma dadka Soomaaliyeed ayay lugooyadu ku socotaa, mase waxa ay lugooyadu ka socotaa gudaha xeyndaabka, mase kooxaha siyaasadda isku diidan? Axmed Maxamed Islaan waxa ay qabaan iyo Siciid Deni in hotelka The Airport lagu dhameeyo golaha Madasha Mustaqbalka kulamadooda, islamarkaana ay dib uga laabtaan isla xeyndaabka airportka oo ay dib ugu laabtaan magaalooyinkii ay xooga ku haysteen ama siday doonaanba ha ku maamulaane. Laakiin waxaa la leeyahay marka Siciid Deni la fiiriyo, dimuquraadiyadda ayaa isaga ayaa u dhow, xitaa kaga dhow dowladda federaalka ah, maadaama Siciid Deni uu hore u qabtay doorashooyinkii golaha deegaanka, lana ogaa inay ahayd doorasho ku dhisneed waaqic sax ah. Laakiin ma jirto hubanti laisku halleyn karo oo gaarsiisan 100% inay ahayd doorashadaas mid xalaalowday. Haddaba weli waxaa isi sii taraya cadaadisyada iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee kasoo baxaya hotelka The Airport, iyadoo ciidanka Birjeexna ay yihiin ciidamada inta badan kalsoonida buuxda uu ku qabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida aad la socotaan, 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ay diyaarad ay kasoo kicitintay magaalada Kismaayo iyo diyaarad kasoo dhaqaaqday magaalada Garoowe ee Siciid Deni ciidan u siday labaduba laga celiyey inay dib ugu laabtaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen. Tusaale ahaan, muuqaalo la baahiyey oo kasoo horreeyey ciidanka ayaa u muuqday inay duulaan u socdaan. Halka askari ee ciidanka Birjeexa wuxuu sitaa laba qori oo AK ah. Haddii uu sito qoriga RPG ee garabka laga rido, wuxuu sitaa qori AK ah. Taas waxay u muuqataa in ciidankan ay u socdeen duulaan. Sidaas waxaa yidhi dadka Soomaaliyeed iyo iliidka bulshada, ma aha aragti xaggayga ka timid. Haddaba ciidanka waxaa dib loogu celiyey magaalooyinkii muddo toddobaad ah kadib. Waxaa la dhameeyey hanaanka iyo qaabka ay ku imaanayaan Muqdisho. Min 50 askari iyo ilaalada qaaska ah ayaa soo raacday. Maantana nidaamkaas ayay ku joogaan iyo fariin iyo go'aano la isku ogyahay oo beesha caalamka ah. Halka odayaasha qaarkood ee siyaasadda aada ula socda waxay tilmaamayaan haddii Axmed la xiro ama xitaa dowladdu ay tallaabo qaado in dalku uu galayo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Laakiin ma jiro war cad oo ku aadan in dowladda federaalka ah ay xiri karto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay waarankii ahaa soo qabashada hogaamiyaha jabhadka ah ee Axmed Maxamed Islaan, halka maxkamadda Kismaayana aysan ka laaban waarankii ay u jartay Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Xasan uu isagu booqasho aan buurneyn uu ku tagay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Waa ku mahadsantihiin macluumaadka iyo sheekooyinka xasaasiga ah ee aad halkan kala socotaan. Aroor kasta waxaan baahinaa warbixinada kuwooda ugu kulul oo aan u dhabagalno tan iyo habeenkaas, oo aan isku dayayno inaan xaqiiqada taabanno, xitaa aan helno ilaha ay qusayso sheekada aan baahinayno. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.